Arrimaha bulshada inta badan kama hadlo, laakiin de waxay ahayd arrin aynu ka hadlayno guud ahaan dalkeenna oo dhan. Iminka dee qabiil qabiil iyo deegaan deegaan isku riixa. War giddigiin waydan haysataa waxani, giddigiin waydan haysataa, giddigiin waydan haysataa. Soomaali o dhan bay haysataa, carruurta Soomaaliyeed oo dhan bay haysataa, meesha doontaan ku noolaada. Giddigiin Soomaaliya o dhan bay idin haysataa. Ee idinku nidaamkiina qabiil qabiilka isku turtura, wax tiraan Xalanay ka dhacdaa, Hargeysay ka dhacdaa, Jigjigay ka dhacdaa, Jabuutay ka dhacdaa. Taas idinka idiin taalla, laakiin aniga waxaan idin leeyahay carruurihiina ilaashada, carruurihiina inoo ilaaliya. De waa intaasuun inta igu waafaqsanay waan soo qora. Maxaa kale jira? Miyaanay intaasuun ahayn? Miyaanay intaasuun ahayn? Iyo taloon inaynu faan ka dhigano oo la yidhaha ama Soomaaliya Xasan Sheekh baa lagu ammaanay, ama Somaliland baa lagu ammaanay, ama Jabuuti lagu ammaanay. Dee ma koraysaan maskaxiyana, ma koraysaan. Ana waxaan halkan u fadhiya inaan maskaxdayda ka koriyo. That's my job. Waayo de maskaxda waxaydaan u koraynba. Wariyihii ku hagayay, saxaafadii ku hagaysay baa tiri waa layna amaanay oo faylkaasaa laynagu amaanay. Wariyihii saxaafadii ku hagaysay baa kule Qaramada Midoobay na aqoonsanaysa, hoos fadhiya iyadoo layna ashkataynayo. So my job inaan educate the people, inaan dadkeenna maskaxda ka korino. Cadibtee naftaadiyayna adiga kaa caban, caqligaagu iyuu noqon mid lagula leeyahay, yaan 10 miftaaxiyo lagu furan masaabiir. Marka be freedom, yani wixii adduunyada ka socda sideeda u qaado, decisionka adigaa le markaa. Laakiin aan macluumaadka saxda ee adduunyada kusoo tabino, intaas Alcadaala u noosha. Wixii aanaan milaxaynin, sonkoraynin, sideediiyo laba laba uge afar baanu kuu sidnaa. Marka hadday saxaafaddu saddex kugu tiraa, mee walaala, dunida waa ka afar baanu ku leena, afartaa qaado xisaabtaa. Marka ama bakhaar ku hayso, ama aljabro ku hayso, ama mushaharkaaga ku xisaabso, afartaa adigu isu gee. So you get my point? Laakiin we are here to educate you, inaan ka educate garayno. Qofkii garanaya u garanaya, laakiin kii aan garanay waa laga educate garanaya. Marka walaal, faylkaa laynaguma ammaanin. Faylkaasi wuxuu ahaa duulaan pedophile nimo ah, caruurteenna ay doonayeen 80 jirada iyo 90 jirada, taajirada America iyo reer Yurub, inay waxa weeye ku abuse gareeyaan hablaha yar 14 jirada. And that what it was. Intaasay ahayd. Marka ammaan qarankayga ugu dhex jirta, oo Hargeysadan ku dhashay ugu dhex jirta, oo deegaankayga ugu dhex jirta, oo xataa Ciidagale ugu dhex jirta garan maayo. Meanaa doonaya in yaro Ciidagala oo adeeraan u ahaa 14 jir nin caday caddaani ka haysto, waxba iguma dhex jiraan dee. Marka how dare you saxaafadda dalka eed dalka iyo carruurteeda usii daynaysaa faylkaa waalan? Waxay noogu dhex jiraa amaan? No, there's nothing. Waxba iguma dhex jiraan aan cay ahayn, aflagaada ahayn. In fact, waxay igu dhex jira inaan ogaado in carruurteena duulaan lagu yihi, taasaa ku dhex jirta. Laakiin iguma dhex jirta in qaranka la amaanay. Somaliland nabadta anaa horena u ogaa. Waa fahanteen? Laakiin dadka xumaanta taageersanay waa kuwa iyaga la shaqaystaa. Kuwa culimada eryadan horaan idinku sheegay waa kuwa iyaga la shaqaystaa. Waa isku tiim, calmaaniyiinta, pedophilada iyo kuwa la shaqaystaa iyo kuwa lacagta u doontay hay-adaha gala. Waxaasoo dhani waa la col. Marka la sheego waxa wanaagsan, waxaan walaala sheegnay waxaan Ilaahay sheegin miyaanu sheegnay? Waxaan Ilaahay sheegin miyaanu sheegnay? Carruurta inoo ilaaliyo baynu niriye shaalaynaga soo dhex gelina. Mise lacag baad ku qaadan jirtay? Maxaad la xanaaqaysaa? Dadkii lacagta ay siin jireen baa tay hablaha yar soo guri jiray ciyaalka. Do you work with human trafficking? Ma dadka la daadgurayaad ka shaqaysaa? Maxaad iigu xanaaqay? Dalka inoo ilaaliya macaaba axaadiistaabay ku tallaay iyo dhaqankeennii. Dalka inoo ilaaliya ceebi kuma jirto, waxaa kuma dhex jiraan dee. Mid baa soo qoray kalma, dad baa dhegeysta. Waa kuwa kaas eeg, odayga lacag, odayga caddaanku lacag ka qaadan jiray, kalab imise siin jiray. Waar oday dirta waxaan xanaaqay, kalab ilaa kalab. Waayi intaasna waa kaftaman. Intaasaynu kaga tegaynaa arrimaha bulshada. Anuu siyaasaddan inta badan ka hadla, arrimaha bulshada kama hadlo, laakiin arrintani waxay ahayd inaan dooh dooh ku yara duwo dadweynaheena dariiqa saxda. Rabbiga raxmaankii raalle ha idinka noqdo meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegeysanaysaan. Kuna soo dhawaada idaacaddeenii Radio Alcadaala. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, maanta waxaynu ka hadlaynaa, waynu dul taaganay. Horta dee maanta qoladii Muqdisho diyaaraddii waa la soo celiyey. Aad baan uga xumahay. Yacni diyaaraddaasi hadday shidaalka goosan lahayd, intaasoo wiil way dhiman lahaayeen. Isku day diil may ahayn oo ha dhintaan macnaheedu may ahayn, laakiin.
Intaasoo wiiloo Soomaaliyeed baa ku dhiman lahaa saaka diyaaradda dib loo celiyey haddii ay batroolka goosan lahayd. Masiibo weynna way noqon lahayd. Falilaahi alxamdu, ammaan iyo nabadgelya lagu helo. Marka horta marka hore ha laga fikiro intaanay diyaaraddu soo kicin ha la gudbiyo, laakiin last minute diyaaraddu ay kacdo waa in la gudbiyo oo dee la gudbiyo. Maalintii aniga diyaaradda laiga celinayey aan dhex fadhiistay baan diiday inaan ka dego. Saraakiishii Imaaraadka igu yidhi report baana soo gaadhay ah inaan Fly Dubai fadhiisanaynin Hargeysa, shidaal ay kusoo noqotona ma laha. Isla markii caqliyadda lai soo celiyeen fahmay inaanay de fadhiisanayn oo loo diidayo haddii aniga isido oo dib loo soo celinayo. Kayskayguna wahaa kays siyaasiya oo aan Fly Dubai loo ogolaanayn inay fadhiisato magaalada Hargeysa. De waan xisaabiyo, dadkii baan sidaa u eegay, intanoo rakaaba haddii loo diido hawadoo la yidhahdo ha soo fadhiisanay, ilaa anigu inaan dalka imaadun bay ahayd oo dee jiq taa waan joogaa, masalahana aniga ale, Hargeysana anaa u dhashay, airportkana waaba kaygii, Algabdoon baa la yidhaha airportka gebigiisa. Laakiin halkii aan uga degay waxay ahayd inaan dee intaasoo qof dib loo celin oo aanay baarbaarin wadamada ugu dhow, dee si shidaal ay Imaaraad ugu soo noqoto ay u hesho. Marka wuxuu ma intaasoo qof baad naftooda halis gelinaysaa? Diyaaraddii baan dhankaana eegay, dhankaana eegay, aniga jeedjeedsanaya saan maya waan degaya oo dee sharciga aviationka nin wax fahmaya aqoon laana. Marka haddaad dee pointi ka hadasho, I understand. Deetana dee diyaaraddii waan ka digay, waanan u baneeyey oo dee waa tii xaaskii reerka quraatuun uu fuule, anigu laakiin aan dee diyaaradda ka digay. Marka halis bay ahayd in diyaaraddaa dib loo celiyo intaanay soo kicin, inay dowladda federaalku ay tiraahda bay ahayd diyaaraddaasi hadday madaarka ka soo kacdo noo iman mayso. Waa habsan bay ahayd, halis weeye, habsan bay ahayd, halis weeye, danger bay ku ahayd shacbiga dhalinyarada Soomaaliyeed inay halaagsamaan. Dadkaasoo dee gabadh baa ninkeeda waayilayd, aabihii hooya inankoodii waayi lahaa, dad baa walaal waayi lahaa, masiibo qaranna way noqon lahayd. Ma yareen, ciidan badan bay ahayd. Marka ciidankaasoo dhan inay halaagsamaan iyo crewgii meesha diyaaradda ka shaqaynayay iyo kabtankii iyo ummaddii o dhan lagu halaago. Waxa weeye waa halis, waa arrin halisa oo ku halisa dhaqanka, mooraalka, diinta iyo de shucuubta Soomaaliyeed. Marka ha laga fikiro marka hore inaan tallaabooyinkaa la qaadin oo tallaabooyin saxa ha la raaco, tallaabooyin u saxa, tallaabooyin sax u ah qarannimada Jamhuuriyadda federaalka ha la qaado oo consequencega ay dhalayso waxani ha la eego. Marka mar hadday hawada ku jireen dee layska sii daayaabay ahayd intaanay soo kicin. Taana intaasaan kaga tegayaa. Laakiin waagii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogay, isagu wuxuu doonayey midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo in waxan shaqeeyaan. Marka ciidankaasi way ka soo degeen Muqdisho, madaxda maamul goboleedaduna way ka badbadiyeen. Yani dee baasuuka diyaarad lala fuulo maynaan arag. Adeeg inamada ciidanka goonaa loo qaadaa, hubkooduna goonaa loo qaadaa, waa laba qodob oo kala duwan. Laakiin magaca aviationka, qorigii oo hubaysan iyo baasuukihii iyo diyaaraddii intaasba inay wada socoto, hadduu qof ka mid a xanuunsanayo bal ka waran oo hawada laysula kaco, maxaa laga qaban karaa? Waxba dee, inta saaran iyo diyaaraddu way halaagmaysaa. Ile qof ka mid ah psychopath noqon kara ama argaxiso noqon kara, ku dhex dhuuman kara ciidanka. Anything could be possible. Marka taasina waxay ahayd dee amuur kaloo waalea in la israaciyo hubkii iyo ciidankii meel ay ammaanka ka soo gashaana adduunyada lamaba arag. Marka hubkooduna inay diyaarad goonihiisi dee ahayd, ciidankana diyaarad gooniyi. Haddaan saa laysu aaminayna dee maxaaba laga kulmaya? Maxaa laga kulmaya? Waxaa soo kordhinaysaan maxay tahay? Inaad kulantaan iyo inaad shirarkiinu meel gaadhaan waxaa ka horreysa inay saamintaan.
Taandhada Xalana inaad qabataan waxaa ka horreysa inay saamintaan. Mar haddaan aaminaadiba jirin oo aydaan isaaminaynin, tani walow meeshaada fadhi, caqliga common sense-kaa ku tusaya. Laakiin nin baasuuka degta ku sida, halad inta laaleega saa ugu jira, diyaaradda koraya, waa qayb u alleya. Kan celiyey iyo markay hawada soo galeen celiyeyna waa kasii caqli daran yihi. Hadda eeg, kaasina riski buu geliyey, kuwanna riski bay socdeenoo baasuuka diyaarad ha lala fuulo. Soomaali mooyane dunida meel ay ka dhacdaa ma jirto. Baasuuke diyaarad ha lala fuulo, hubkaa diyaaradda lagu raraa, xagga dambaa lagu xidhaa, inamadaa gudaha la geliyaa. Marka laga dego ee ay dibadda u baxaan, hubkoodiiba dibadda lagaga qaadaa, gawaadhiyo basas baa lagu guraa, dibadda laysku siiyaa. Markaa aviationka waa ka mamnuuc hub noocaasa casriya, madaar militariga iyadoo laga degayo mooyaane, ama diyaarada helicopter dee ay wadaan. Laakiin aad commercial flight caadi iyo diyaaradihii caadiga ha fuusho oo aad haddana baasuuka sidato, oo haddana inankii iyo qorigii iyo baasuukiiba isu dhiibto, oo haddana xagga dambe ay ku jiraan baasuukayaal walxaa qarxaa. Anigu Soomaalidu dee iga cilmi badan, ka celiyeyna ka daran. Marka waxaan idin leeyahay labada dee Garowa ku kulma, Garowa la isugu taga dee. Ilaa Xasan Sheekh Maxamuud malaa isaga dee waxba kama yeelayaan, ciidan badanna uu wataa. Marka taandhada Garowa ka dhiga iska caadi. Laakiin dee Muqdisho ama dee idinku aamino u taga. Dee waxaan u aaminaynin xukun baa u yaallaa, maxkamad baa la saaray odaygii la odhanayay Jubbaland. Taasina waa intaa. Marka marmarkii qaarkood waxaan amaadaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa. Markaan u fiirsado Soomaalidiiyo dad waalwaalana macataayada, waxaan is idhahdaa maadaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa. Waxaan is idhahaa ilaah marmarka qaarkood maad ama sidooda Soomaalida kaa dhigtid ood la jaan qaadi lahayd oo bidaarta hore kaagama daadateenoo timo kuma caddaadeene, maad iyaga iskala jaan qaadid, sidooda muu kaa dhigo ama sidaadoo kale bidaar ha yeeshaanoo timuuna ha ka daataanoo garhkuna ha u caddaadeen. Markaad aragto iyagoo been isugu sheemeynayo, mid weliba xaaraan justify garaynayo, been iyo propaganda iyo waxaan adduunyadaba ka shaqaynan, xataa yacni moraalka caadiga ah iyo waxda aadamuba ku wada hadlaanay ku wada hadlaynin, wax aadamuba ku wada hadla kuma wada hadlaya. Yaakuluuna kal ancaami bal hum adallu sabiila. Markaan isra baadhay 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 baan isra ayadda Qur'aan ama la tafsiir waa Soomaaliga sidiisababa. Yaakuluuna kal ancaami bal hum adallu sabiila, laakiin waxay u cunayaan sida xayawaanka, bal hum adallu sabiila, iyagaa ka sii liita. Waayo xayawaanka dalama siin caqli. Maxaa loo leeyahay marka adallu sabiila? Way ka sii daran yihiin oo kasii habowsan yihiin, way kasii lunsan yihiin. Marka bal hum adallu sabiila, haddaana xataa koonfurta Somaliland eega, masdifaacaynaa. Nin baa badgeliyey, bartanuu isaga jiibsada, bad buuna geliyey, halkanuu jiibsada. Waxaan u aqaanaa Cabdiraxmaan Godoon. Dalkii wuxuu geliyey godoon siyaasadeed, wuxuu geliyey dowlad siyaasadeed. Waxayna ku leeyihin xuduuddaydaan difaacaynaa. Qof kaaga jawaabayaana ma jirto. Walaal, maxaynu ku difaacaynaa? Shalayna iyagaa bartan loogu shiray oo qof kastoo caqli le waa garanaya in Kenya la bixiyo, in Jigjiga la bixiyo, in ka kale la bixiyo, iyagiina bartanaa loogu shirayo. Iyagana wax kulaan isdifaacaynaa. Caruurta 6.5 millionka Somalilanderka ee meesha fadhiya ee dal iyo dibadba ku nool waxay haystaan afar kaaro Jaale Maxamed Siyaad Barre ka tegey. Goormaa la sameeyey? Siyaad xaguu ka keena? Soviet buu ka keena. Waa Soviet, waa afartanadii, kontomeeyadii, lixdameeyadii, waqtiga calanka la qaadanayay. Waa kaare 70 jira iyo qoriga 70 jira iyo AK-47 xabashiya, xabashiga laga soo iibiyo dee wadamada laga keeno, Russia meelaha, iyo Liibaan oo bidaar leh oo dirays tuutaa xidhan iyo kaba Etoobiyaan oo dilaacayo muqandaraas nin ku qaatay. Afarta kaare ee la jiidayo ee qabash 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 maalinta 18-ka May la keenayo, midba mid baa lagu riixaa.
Qiiquna uu ka baxaa. Saddexdii qiiqayeyna Dhulbahantaa saddex la hadhay oo iyagu u qiiqa imika. Ka Hargeysa yaalla iyo ka Dhulbahanta haysto midna macna kuma fadhiyo. Qab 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 baa la yidhaha. Barood weydiiyo Dhulbahanta dadka kharaab wey, kharaab wey. Kaarayaal baan la hadhnay, wax lala hadhayba ma jiro. Waa la qaybsaday hubkii Jaale Maxamed Siyaad Barre ayaa la qaybsaday oo Daaroodna inbuu qaato, Puntland buu la fadhiista, Xamarna inbay la fadhiisatay, Hargeysana inbay la fadhiisatay. Soo intaa may ahayd? Inta yare Turkida Xamar ku caawisay, Al-Shabaab iyo wax lagu siiyey iyo caalamka yare yara hubka fududa loo fasaxay mooyaane, dee waxaa soo kordhay guud ahaan Soomaaliya? Maxaa soo kordhay? Waxba. Intii yarayd baa weliba afarna ay markii Laascaanood halkaa ku kharaabeen. Xaggan markay joogeen ammaan iyo security midna waxba kama taraynin, laakiin dadka halkaa fadhiya ya'kuluuna kal ancaami bal hum adallu sabiila, sida xoolahay wax u cunaan, xayawaankana iyagaa ka liitaa. Bal hum adallu sabiila. I'm sorry, aan hadal adaga, laakiin waa fact wey, reality. Guutada maalintii dalka naloo sameynaya waxaa nalooga dhigay guutada 500. Hadeeg, shantii boqoli waxay timi guutadii inay timaado 70. Guutadayadii markaa waxay noqotay 70. Guutada Libside, Dhufside, Jabside, Caliside, Gaashaan waa 70. Imise 70 baanu markaa haynaa? Dowlad kasta oo timaadaana caaglayaal baa jira. Tii horena waatan caagla idiin akhrinayay, tanna combyuter indhe iyo faruun baa la gelinaya. 130-kii dollar ee askariga la siinayay ayaa inan yaroo reer miyi oo caaglayaala iyadoo lagu guraya iminkaan soo taagnaa oo aad u soo dirayso taliyihii saanu fakad kuu qorin $20, 130-ka dollarna adaa laguu soo diraya. Halkii awal hore lacagta la odhan jiray lacag baa ciidan laga dhacay, kaash lagu soo qaadi jiray ee loo geyn jiray taliyaha, taliyuhuna ciidan beena qoran jiray, inta joogtana siin jiray. Haddii taliyihii la yidhi 500 ka dhig guutadii, 500 ka dhig guutadii, uu ka dhiga, maxaa ugu jira? Waa nationalism iyo muwaadinimo. Miyaa diyaar loo yahay nationalism iyo muwaadinimo? Maya, looma diyaar aha. Waa personal. Iska daa hub, hub halkan ii dhig. Waa 1940, waa Siyaad Barre, waa intii Isaaq aanu qabanay, jabadii Sanam qabatay, beel waliba gacanta ku haysay, Habar Awal, Habar Jeclo, Habar Garxajis, Habar Arab. Jabhadeedii Sanam intay qaatay oo afar kaaro kharaabana iyo 21 dhuumoodlihiina daimka laga qaado Dhulbahanta qaatay. Waxaan kale waxa la yidhaha Cabdibile. Cabdibilana inan baa fuulay, inanka fuulaana qor uu xusitaay ka fadhiisana iyo hubka yaree fudud ee noociisa loo yaqaano. Maaha waxta qarnigan iminka la joogo wax dhaqaajiya jabhada mooyaane, gorila wareyn iyo jabhada mooyaane. Maaha dee wax dowlad iyo dal isku hadleeyaan sideedaba oo ummad isku hadlayso, ay isku hadlayso. Marka taliyihii haddii uu la yidhahdo guutadii waa 500, maxaa ugu jira? Horta dhammaantiin qofkii aan follow ahaynoo follow taabo, kii repost taabo, shaashadana saa dhaha baa layidhi si aan wax iigu soo dirdirin ama xola isu fuulin. Guutadii 500 loogu talagalay Somaliland, 500 loogu talagalay, anigoo doonaya inaan lacag ka dhex sameeyo ayaa qoranaya. Dowladda cusub baa timi, waataanu joognay bishii May baan ka imi markii la xidhay baan filaya. 5 bilood baan la joogay. December dhammaadkeedii 31-keedii baan tegey, Mayna waan ka imi. 5 monthska aan la joogay computer baa faraha la gelinayay inan reer miyiga oo tuulooyinkaa ka yimi ayaa lagu guraya, ama caylad ama qabiil ama nidaam ama abti ama ehel ama qaraabo. Marka indhihii farii uu qaado ayaa loonaya taliyahaagana $20 usoo dir, 130-kana adigu qaado. Marka guutadii maxaa xalaal noqonaysaa? 70, 90. Guutadii 70 iyo 90 baa xalaal noqonaya. Guutadeennana markii qaranka la sameynayay waxaa laga dhigay 500. Marka personnel sidaasaynu ka nahay, yacni ciidan infantry, hubna saasaynu ka nahay, caqliyadna zero baynu ka nahay, caqliyad zero baynu ka nahay oo ma dee ma kala goosanayno caqliyad. Yacni ummaddu waxay la timaadaa hal abuur Marka ay caqliyaddu kala duwantay, laakiin hal qaaba loo fikiro, qofkii ka baxaana waa qaldan yahay. De halkan baa la joogaya, wixii aynu naqaanuun baa soo baxaya. Haddaba fiirso, wixii aynu naqaanay unbaa soo baxaya. Marka xataa qofkii ka aragti duwan waa la qasbaya, waa inuu linekaa raaco, haddii kale waa qarandumis. Inta linekaa wada raacdayna wixii looga bartuun bay keenayaan. Laakiin the brightest and the best, yani dadkii fikirayey ee de wax keeni lahaa ama iktiraaci lahaa ama aragtid keeni lahaa ama corruption diidi lahaa, de systemku ma ogola systematically, waayo de qabiil baa fuulaya. Waxay odhanaya reer hebel baa waxay wada qaatay, qabiilkii kalaa imanaya, iyaguna sidii bay bilaabayaan. Marka qabiilkii baa ka weyn qarannimadii. Eeg, waa caagle ka banaysanaya caagle kale, waa tuug ka banaysanaya tuugnimo kale, waa xildhibaan deyn lagu leeyay ba ka banaysanaya xildhibaan kaloo deyn soo amaahanaya, waa corruption banaysanaya corruption. Iyo talon waa la hanjabaya, iyo haddana waa la hanjabayaayo, cadaawad baa la dalbanayaayo, waxaa laga dalbanayaa dowladihii Geeska Afrika kuu shiray, haddana waad iska fadhidaa oo dee yani approachkii hoose dowladnimada diyaar uma tiid. Maxaa diyaar loo yahay? Qarankaa la difaacaya, waa la hadlaya. Imisaa dhintay, imisaa nool? Anaa hadlay oo dadka ugu af Soomaaliga badan laha. Intii qaranka la difaacayana anaa idin difaacay. Ereyada ugu waaweyne sawaariikhdan anaa ridayay. Imisaan dilay, imisaa dhaawacay, imisaa cusbitaal yaalla? Intii canjaladeedii meel walba wareegaysaan qaranka difaacayay. How many? Imisaa dhintay, imisaa nool, imisaa dhaawaca? Maxay ka bedeshay Somaliland? Idinka oo dhan iska wada daa. Af Soomaaliyan anigaa Ciidagala oo reer Gabdoona halabidaara, dictionaryga af Soomaaligana anaa haya. Pointi qof iga helaana ma jirto. Barrister baanay, dambi baadhana waana. Laakiin imisaa dhaawacay, imisaan dilay, imisaa dhintay, imisaa nool? Waataan qaranka difaacaya. That shows nothing. Waxba xukuumaddan intaan idhi ma odhan karto. Wan soo qora inta igu taageersan. Qodob kasta oo la keeno, ninka qodob hordhigaya baana. Wallaahi inaan qof Somaliland intaan idhi qof odhanayo inaanu isku jirin baan ku dhaaranaya. Somaliland oo dhan waa ogta. Qof su-aali weydiiyo oo Soomaali weyna oo aan bixin ama aamusini ma jiro. Gacantuu taagtaa. Idinka waa laydinla raftaa, xataa xukuumadda waa lala murmaa oo hadallada la isku celceliya. Laakiin kaan a ku yidhaa af Soomaali, uu iska fadhiisanaya, halkaasuu fadhiisanaya. Laakiin imisaan dilay? Waxba. Maxaan soo kordhiyay? Waxba. In qoladaa wixii doodoodii ay ku doodaysay unaan albaabada u yara xidho mooyaane, waxba soomaa kordhin. Doodan ayaa maxaakininoo ahaa cidna iyo ayna xaakimayo odhanaya ciddaasaa gardaran, ile barrister qaran baan ahaaye. Ma international criminal justice iyo court baynu taagnayno, maxkamad caalamiyaynu taagnay? May. Marka horta difaaca qaran waa qaylo qaran. That means waxaan sheegaya markaan waxbaba tarinba, xalaal waxaan soo kordhiyeyba inaanay jirin. Horta saa ku ogow. Wasiir meelaha ka neeq neeq neeqlaayaan, xataa af Soomaaligii iyo qodobadii iyo pointigii iyo halabuur aan lahayn, waxba soo kordhin maayo. Waayo annagii af Soomaali daldalaynay baan waxba soo kordhin baan kolleena kuu sheegaynaa. We make no difference. Wiil Hawiye ama Daarooda meelaha ka hadlun baan idhi, de waa aamusay. Waay, what's the point? Ma qayladooda ayna dhibaysay markaa, mise qaran baynu difaacayna? Ilaa waa nawaali.